Aynu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ku hambalyayno. Maanta gobolka Gabiley laba farxadood bay tahay. Farxadda koowaad oo ah 18-kii May lagu jirnay iyo maanta oo 13-ka May tahay oo gobolkeennii gobol buuxa noqday. Somaliland ha noolaato. Shacabka degan xaafadda amba degmada 18-ka Mayna ha noolaadaan. Guddoomiyaha xaafadda Roodana ha noolaato. Ilaahay cimriga ha u raajo. Waa hooyooyinka mudan in lagu daydo. Runtii waxa ay tacab badan gelisay munaasabadda 18-ka May. Maanta gobolka Gabiley laba farxadood bay tahay. Farxadda koowaad oo ah 18-kii May lagu jirnay iyo maanta oo 13-ka May tahay oo gobolkeennii gobol buuxa noqday. Aynu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ku hambalyayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku mahadsan yahay 100%. Dad abaalka celiyaanu nahay, dad garanaya wixii loo gudan baanu nahay. Intaa waxaan ku dhaafaya hambalyada madaxweynaha iyo go'aanka taariikhiga ee uu qaatay. Anoo ku hadlaya afka guddiga 18-ka May ee gobolka Gabiley, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa hogaanka gobolka ugu horeeya barasaabku, agaasimayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida caymiska qaranka oo xafladda nagala soo qayb galay. Runtii waxaan filayaa reer Gabiley la dardaari maayo. Maanta way ka duwantahay 18-ka May, way ka duwantahay 18-adii May hore. Waxaa laynaga doonayaa muujin saa'ida, waxaa laynaga doonayaa dulqaad saa'ida. Waxaynu muujin doonaa insha Allahu tacaala cududeenna iyo xooggeena baynu muujin doonaa. Yaan loo kala harin. Waa dardaarankii hadalka waan soo gaarin doonaa.